Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Jeeke Cismaan Ciye, oo ay weheliyaan duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyn oo ka mida golaha deegaanka degmadani Boorama, ayaa soo kormeeray dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Tulli ee ka tirsan degmada Boorama ay waxyeeleeyeen roobab dhowaan ka da-ay qaar ka mida deegaano hoos yimaada gobolka Awdal. Mas-uuliyiintani ayaa gacmaha isku qabsaday sidii dib u habeyn ay ugu samayn lahaayeen dugsigaasi. Waxaana ugu horeyn xalkaasi ka hadlay islamarkaasina tilmaamay qaabkii ay saameynta ugu yeesheen roobabkaasi dugsigani guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolkani Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciye, waxaana uu yidhi:
Maanta aan halkan aan ku sugannahay tahay dugsigii hoose dhexe ee tuulada Tulli, kaasoo ujeeddadaan u nimid tahay inaan kormeer ku samayno shaqada ka socoto ahayd laba fasalo saynu horeba u iclaaminay oy dabayshu ka qaaday jiingadda, taasoo dayactir ay ku sameynayaan dowladda hoose ee degmada Boorama. Marka waxaanu eegeynay maadaama dugsiyadii la galay hadda bishan, si ay ardaydu uga faa'iidaystaan darteed. Waxaan aad marka koowaad uga mahad celinayaa dhammaan golaha deegaanka degmada Boorama, gaar ahaan guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal, Saleebaan Xasan Xaddi, oo hawshan isagu dhammaystiraya, horena u ballan qaaday ina dugsigaasi wixii ku dhacay inay sideeda u dhammaystiraan. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaana markaa aan insha Allah ku dardaari lahaa dhammaan deegaanka tuulada Tulli inay maadaama dugsigii loo dhisayo inay kuna ubadkay keenaan, waxbarashadana diyaar loo yahay, ka faa'iidaystaan.
Sidoo kale waxaa isaguna xalkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne, waxaana uu tilmaamay.
Ujeeddadu waxa weeyaan waa sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, fasalladan dabayshii baa dumisay, dee nimco kastaaba nuqsaanteeday leedahay runtii. Waxaana muhiima iskoolada marka la dhiso, waxaa muhiima in la ilaaliyo. Anu waxaan ugu baaqayaa reer Tulli inay iskoolada daryeelaan oo ay ilaashadaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyey duqa degmada Boorama, isagoona tilmaamay qorshaha uga yaala ka dowlad hoose ahaan dugsigani, ayaa waxa uu yidhi:
Runtii siduu sheegay guddoomiyaha waxbarashada gobolku, waa hawl wada shaqayneed oo kolley salka ku haysa nidaamkan maamul daadejinta, waana meelaha noo qorshaysnaa inaan wax ka qabanno halkan iyo meelo kaloo badan oo ka tirsan degmada Boorama. Iskuulkan mar hore dabashu ka qaaday ginjada waa mid mar horeba ay ahayd inaanu bilowno, laakiin xilli roobaad lagu jiray awgeed meelo kale oo aanu doonayno inaan wax ka qabanno waxaanu ka horreysiinay tuuladan Tulli Cagaaran, oo shaqaduna waxay ku habboon tahay shaqaynta la isla fahmo roolkaagu muxuu yahay aniga, laakiin roolkaygu muxuu yahay. Inaan baahida bulshada ka turjunana waajib baa naga saaran, wixii lanoo soo doortay wey. Waxaanu doonaynaa hadduu Ilaah idhaahdo baahi kasta oo hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay baa la xidhiidha mustaqbalka dadkeenna oo aanu u qorshaynay maamul daadejinta aanu la garanay inaan sideeda uga midho dhalno hadduu Ilaah idhaahdo.
Waa Cabsalaan Saha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.